Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista Duraan Axmed Faarax, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cali Gacal Gaabow. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Xirsi Aadan Rooble oo xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ayaa soo dhaweeyey, waxa uuna sheegay inay si dhow ula shaqeynayaan.
Waxaa la wareejinayaa xilkii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Wasiir Maxamed Cabdullaahi Salaad Oomaar waa maqan yahay, anigaa la idmaday inaan wareejiyo xilka kuna wareejiyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee cusub, Master Duraan. Sidaa awgeed, mudana wasiir, ku soo dhawaaw wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ku soo dhawaaw shaqaalaheedii iyo xarunteedii. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa weeye waa wada socon doonaa, hoosna waa usii wadageli doonaa insha Allahu tacaala. Wixii howla oo howl maalmeeda waxaan leeyahay Ilahay ha kuu fududeeyo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Axmed Faarax ayaa ballan qaaday inuu sii xoojin doono shaqada culus ee hortaala, iyadoo laga ambaqaaday howshii hore ee lasoo qabtay.
Ugu horreysa waxaan rabaa inaan Ilaahay u mahad celiyo. Marka ku xigta aan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynahaba oo runtii ii gartay ama igu aaminay hawshaan aadka u culus oo baaxadda leh inay igu, maxaa la yidhahda, la ii dhiibo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan ku ceeboobino sidii loogu talagalay inaan uga soo baxo haddii Ilaah yidhaahdo, markaan haddaan si fiican u wada shaqeyno. Qorshaha aan rabo inaan ku wada shaqeyno waxaa ugu muhiimsan ay tahay sidii loo dardargelin lahaa howlihii hore u socday in la dardargeliyo oo si fiican loo dhammaystiro. Kuwa, maxaa la yidhaahdaa, hadda loo baahan yahayna inaan iyakana oo wixii aan isleenahay waxbaa ka dhiman oo ay u baahan yihiin in la hagaajiyana sidaan u hagaajin lahayn inaan ka shaqeyno.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in 4tii sane ee lasoo dhaafay wasaaraddan ay u qabsoomeen howlo badan oo dalka guul iyo dhaqaalo badan u soo hooyey.
Muddada 4ta sannadood run ahaantii idinka qudhiinnu markhaati baa ka tihiin xukuumaddu shaqooyinka waaweyn ee guusha ah ee ay qabatay, weliba dhinaca duulista iyo gaadiidka cirka aynu ka qabannay, hadday noqoto soo wareejinta hawadeennii, dhisidda sharci ahaan iyo nidaam ahaanba hay-addii duulista rayidka, shaqooyinka kale ee qalabkii lagu shaqaynayo iyadana la daah furay, madaxweynuhu daah furay soo wareejintii hawada, iyo horumarka ballaadhan ee wasaaradda intaa ka qabsoomay dhinac sharci, dhinaca nidaam iyo dhinacii hay-adihii kala duwanaaba. Waa wasaarad ballaadhan oo adeeg bixisa dunida imanka guud ahaan, gaar ahaan dunida saddexaad ee soo koraysana ilaha dhaqaalaha ee dhinaca adeega ama serviceka dalkaasi uu bixiyaa, ooy ka mid tahay aviationka ama duulista, gaadiidka, bangiyada, hodheelada iyo tourismka ama dalxiiska. Waa meelaha ilaha dhaqaale ee deg degi ay ka soo baxaan ee ay tahay in si fiican looga shaqeeyo.
Maxamed Cabdulaahi Rooble, warbaahinta qaranka, Muqdisho.